Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel aad joogtaanba. Halkani waa Muuqaalka Soomaalida oo idinku mahad celinaya daawashada barnaamijka. Muddo 6 bilooda ayaa markii labaad waxaa ka dhacay shir xarunta baarlamaanka ee Ontario, loona yaqaano Queen's Park. Shirkaasi waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah waalidiinta Soomaalida oo iyagu ubadkooda hore loogu laayay wadanka Canada, gaar ahaan Ontario iyo Alberta, iyo sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Canada iyo dowladda Ontario. Shirkaasi waxaa furay oo hadalkii ugu horreeyey qaatay mudanaha laga soo doorto xaafadda Lawrence Heights ee Soomaalidu degan tahay ee dowladda Ontario, Mr Mike Colle. Waxa uu ku nuxnuxsaday baahida loo qabo in ubadkaas dilkooda aan laga daba harin, isla markaasna wixii ay qabteen iyo wixii u qabsoomay ayuu halkaa kusoo bandhigay. Waxaana uu soo dhaweeyey waalidiinta halkaa isugu yimid oo dhammaantood iyagu ahaa kuwo ka dacwoonaya ubadkooda lagu laayay waddanka Canada oon waxba laga qaban. Waxaa iyaduna goobjoog ahayd oo halkaa hadal ka jeedisay haweeneyda laga soo doorto waqooyiga Etobicoke, xaafadda loo yaqaano, waa Dr Kirsty Duncan, oo iyaduna ah marwo ku jirta baarlamaanka waddanka Canada. Waxay sheegtay ama ku nuxnuxsatay iyadoo dadka u sheegtay petition in ka badan 1000 qof ama 800 oo qof ay soo saxiixeen oo Soomaali ah, lagana codsanayo dowladda federaalka ee waddanka Canada inay arrinta qaabayso oo baaritaan ku samayso, maadaama arrintu bay tahay, baa la yidhi, Ontario iyo Alberta waa hawl u taallaa dowladda federaalka ah oo iyadu ka cagataaleynaysa ama ka cagajiidaysa sidii barnaamijka ay u fulin lahayd. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay laba ka mid a waalidiinta ubadkooda lagu laayay waddanka Canada, gaar ahaan Ontario, waa Xabiibe Cali Aadan iyo Maxamed Axmed Jilcow Data Tennis. Waxayna labaduba sheegeen sida ay u dhibtaadeen, ayagoo ku hadlaya magaca waalidiinta kale ee ubadkooda loogu laayay waddanka Canada.
The federal government refuses to recognize that this is an issue. So I've said 50 dead. How many more dead do we have to have dead before they will investigate? Who's killing these young men? Who are the murderers? Why do they get away with it?
In 2012, 6 of 33 Toronto shooting homicides befell Somali Canadian men who were killed between June and October. A community making up less than 100,000 had 18% of the shooting deaths. I explained to the ministers that this is not a Somali Canadian problem, but rather everyone's problem, as the dead and injured are Canadian born young men, and the violence can spill over to the wider community. This is also not just an Ontario problem, but a federal problem, because it crosses provincial boundaries and it requires federal action. I've asked these ministers whether the federal government will commit to a judicial task force to investigate why so many Somali Canadians are killed in Canada.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى.
Magaceyga waxaa la dhahaa Siraad Ciise Maxamed. Wiilkeyga waxaa la dilay 2009 July 7. Wax la iiga qabtana male ilaa hadda. Idinkan dowladda qabaarka sugaaya. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, in Ilaahay keeno dadka dhibaatada sameeyey in dowladda la hor keeno. Dadweynahana waa mahadsan yihiin, dadka naga soo qeybgeliyey shirkan. Aada u mahadsantihiin.
Waxaan mahad u celinahayaa MP Mrs Duncan iyo Mister Colle oo labadaba baarlamaanka federaalka iyo kan provincialka ku jira. Arintan oo ah Soomaalida la laayay ayaa maanta meesha la isugu yimid, wiilasha yada oo ilaa 50 gaarahaya oo la dilay, oo in yar maahane intii kale aan weli dadkii dila la qabanin. Marka waayahan oo dhan waxaan ku dhex jirnay in aynu wax ka qabanno si dowladdu ay markaa ugu saarto guddi, guddigaasoo baara maxaa ku dhacay, sababtee loo dilahayaa iyo xaggee arrimahooda ku dhammaadeen. Marka waxaan filayaa markaan waa markii labaad oo hadda aan isugu nimaadno press conference-ka. Waxaanan rajaynaynaa arrintu inay intaa kasii ballaarato, sababtoo waxay aadaysaa Ottawa iyo meeshana laka xukumo. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa weeyaan Faadumo Carab. Waxaa iga dhintay wiilkayga oo la yiraahdo Cabdulqaadir Maxamuud. Waxaa la dilay December 2nd, ayada oo la afduubay, ayada oo la dildilay, iyada oo loo dilay si aan meeshaan lagu soo koobi karin, iyada oo boliiska Edmonton ay qabteen wiilkayga wixii dilay, sababtoo meeshii lagu dilay baa waxay ahayd Edmonton. Boliiskiina dadkii waxay maaragtay ka qabteen oo ay xireen ma ay jirto, way iska sii daayeen. Marka waxa hadda kasoo wareegtay 5 sano. Marka wax la iiga qabtay haba yaraatee ma ay jirto. Shirka maanta waxaan u arkaa in waxyaabo maaragtay rajo wanaagsan ayaan u arkaa. Insha Allahu waxaan jecelnahayna inaan helayno. Waxaa keliya oo aan maantay, maadaama xusuus qof walba oo hooyo Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed oo maanta halkan isugu yimid, maanta oo ay ahayd shalay Mothers Day, waxa maantay maaragtay la tabayaa hooyo walba ilmaheedii oo maaragtay Mothers Day, Mothers Dayda. Marka rajo fiican ayaa muuqata in lasoo qaban doono, muxuu ahayeeto, dadkii laayay ilmahayaga maalin walbana wax dila. Marka insha Allahu tacaala dowladdana waxaan ka rajaynaynaa wax inay ka qabato. Laakiin waxaa intaas aan rabaa inaan kusii daro, haddaan inaan anagu wax qabsano, inaan anagu dadaal muujino, inaan anagu isu tagno, inaan maaragtay hooyo iyo aabbaba dhexda u xiranno, dadka ilmahayaga laaya sidaan usoo istaajin lahayn olana kaashano dowladeeda.
Maxamed, horta waa mahadsan tahay. Waxaan ku mahad celinayaa Ilaahay baan ku mahad celinaya sukaya keenay Muuqaalka Soomaalida TV-ga, Maxamed Daahir iyo daawadayaasha TV-ga Muuqaalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta halkan waxaan isugu nimid, saad ogsoon tahay, project oo ah advocacy aan la sameynayno dhalinyaradii Soomaaliyeed lagu dilay Canada, Alberta iyo Toronto, Ontario. Marka waxaynu ka shaqaynaynay maanta aan bandhigaynay oo advocacy aan u sameynaynay maxaa dowladda ay ka qabatay dhalinyaradaas oo dhintay oo la dilay. Maaha inay dhinteen, waa la dilay. Ilaa hadeertaan hal qof looma qaban. Marka arrinkaas baan isugu nimid inaan ka doodno, u sheegno dowladda iyo sida annaga aan feel garaynayno dadkii waalidiintii oo isu soo baxay oo aan pressure saarayno maarata dowladda saarayno. Waxaan kaloo ka hadalnay petition baan bilownay. Waxaana ka codsanaynaa Soomaalida inay ogaadaan xuquuqdeena. Sidaan ku hadlno waa inaan sameynaa action. Actionkana waxaa waaye petition baa gabadha la yihahdo Kirsty Duncan oo MP ka ah Etobicoke North, oo gabar aada u wanaagsan ah, haddana nala joogto, ay ka shaqaysay inay u tagdo baarlamaanka una sheegto in ay intaasoo caruur ay dhinteen from 2006 ilaa hadeertaan. Marka arrinkaasaan maanta aan soo bandhignay.
Assalamu alaikum. My name's Kirsty Duncan. I'm the Member of Parliament for Etobicoke North. And I have gone to the federal government to ask, I've asked 35 written questions of the federal government, which they will have to answer by mid June, asking about these 50 Homicides and attempted homicides, whether the homicide was solved, whether there was a reward or not, what the government has done to understand the problem, what investment the government has made in the problem, and what it plans to do about it. We need real answers from the government. Does it understand the problem? And what is it going to do? Our Somali Canadian youth are dying in their homeland. I want the government to commit to leaving no Somali Canadian youth behind. And so I've gone to the ministers of justice and public safety, and what we've asked is that they do a study at the Public Safety Committee to study these 50 deaths and to make recommendations to stop the violence. Our community has been busy this past weekend. In 2 days, they have collected over 800 signatures for the federal government to say we want these deaths urgently investigated and we want recommendations to help us stop the violence. My warm, loving Somali Canadian community has done their part. They are working hard. They are doing everything for their children. They run free education programs. They run free sports camps. They're very engaged. Now they've reached out to elected officials to say, "Fight for us." My Somali Canadian community is working with the school board and the police, and they're saying, "Elected officials, please help us." And my commitment is we will do everything to get these deaths investigated so we can break the cycle of violence and fear. Mahadsanid.
Waa tahay korog oo laba saar. Haddaba daawadayaal, dhowaan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala, caasimadda waddankaasi Uganda, tartankii magaalooyinka Afrikada Bari iyo Dhexe. Halkaas waxaa ka soo qayb galay magaalooyin aad u fara badan oo iyagu ka kala yimid waddamada Afrikada Bari iyo bartamaha ku yaala. Haddaba dhulka Soomaalida magaalooyinkooda waxaa sanadkan ka qayb galay magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho, iyo magaalada loo yaqaano Gaalkacyo oo ka tirsan maamulka Puntland. Halkaasi waxay soo bandhigeen barnaamij aad u qurux badan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo runtii magac weyn bay u soo hoysay ummadda Soomaalida. Waxaadna arkaysay in ay soo gaareen baheer aad u sarreeya, ayagoo kooxii halkaa isugu yimid kuwo badan ka guulaystay, kuwo kalena soo bandhigay aqoonta ay u leeyihiin kubadda koleyga. Waxaana halkaas la odhan karaa hambalyo, ayagoo koob lagu guddoonsiiyey. Haddaba waxaan fursad u helnay qabaqaabiyihii barnaamijkaasi, ayagoo runtii ay ka qayb qaateen dad aad u fara badan oo ilaa Moos iyo dad kale oo badan ay ka mid yihiin, ayaa ninka iskudubaridka ah oo kana qayb galay tagay goobtana wuxuu ahaa Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin. Cabdirashiid, ku soo dhowow muuqaalka Soomaalida. Maxaad nagala qaybsan kartaa barnaamijka halka aad u tagteen iyo kubadda koleyga sida aad uga qayb gasheen? Bal wax yar dadweynaha xaalku siduu ahaa u soo gudbi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Daahir, waa ku salaamaya adiga iyo maqalka muuqaalka iyo codka beesha isku dhex jira. Runtii fursaddan caawa qaaliga aana siisay oo runtii aad iyo aad anigana qaaligu ah, ummaddana qaaligu ah, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aan usoo laabto, Maxamedow, su-aashii ay weydiisay, ciyaarihii ka dhacay Kampala, Uganda, runtii waxay ahaayeen wax taariikh leh oo Soomaalidii meeshaa joogtana runtii taariikh ku reebtay, annagana nagu reebtay taariikh lama iloowaana. Kadib markii ciyaarahaas laga soo qayb galay magaalooyin badan oo bariga bartamaha Afrika ah, aniguna ahaa ninkii hogaaminayey kooxdii Gaalkacyo abaabulkeeda iyo iskudubaridkeeda, runtii waxay gelisay moral aad u sarreeya iyo dhiirindhiirin bay gelisay. Waana runtii meel fiicanna waa ka gaarnay. Magacii Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeedna aad baan kor ugu qaadnay, tii Puntlandna sidoo kale kor baan u qaadnay, tii Gaalkacyaba. Maxamed, waxay ahaayeen sideed kooxood bay ahaayeen oo ka kala yimid bariga iyo bartamaha Afrika, saa u sheegtay. Runtii waxayna ahaayeen ciyaaro aad u adag. Wixii aan la wada ciyaarnana kulligood waxay wadamadii nala ciyaaray oo dhan waxay ahaayeen qaramadii wadamadooda Afrika magaalo kastay ka socdeen bay ahaayeen. Oo rag waxay banooni wuxuu aad u adag oo challengegiisu aad u adkaa runtii. Laakiin haddii ay noo suurtoobi lahayd ciyaartooydii halkaana ka kaxaynay ay ahaayeen ciyaartooydii ay soo tababareen, sida hadda aad sheegtay kooxdii Alamos iyo kooxdan dhalinyarada oo runtii haddaay ka hadlay Axmedey ka hadlay oo ah Mustafe iyo Maxamed Khaliif Ferin. Runtii kooxdaas haddii noo suurtoobi lahayd, Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ay naga daynahayeen pressureka iyo dhibkii iyo waraaqihii badnaa ay naga qoreen. Runtii halkaas waxaan ka keeninahayn guul aad u badan oo runtii markaan arkay raggan la ciyaaraynay iyo dhallinyaradii Toronto wakhtiga dheer la geliyey ayna geliyeen macallimiintii, tababarayaashii waddankan joogay sida Maxamed Aybi, Macalin Bruno, Faarax Oday, muxuu ahaa Xasan Tuke iyo macallimiintii kale oo dhallinyarada kale oo Maxamed Khaliif, Mustafe Firin. Jaaniskaas haddii naloo ogolaanahaa, xiriirkuna oo dacwooyinkii iyo waraaqihii badnaa uu naga qoray naga daynahaa, maanta Soomaaliya sumcaddeeda meel baan u geynahayn, koobkana waa soo qaadinahayn. Marka runtii waxaan halkan rabaa inaan codsi aan u gudbiyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga xogaayihiisa. Waxaan runtii ka codsanayaa, macnaha hadda waxaan anagu soo aragnay, Ugandaan tagnay, waxaan la soo kulannay presidentihii Simon, waxaan la soo kulannay xogaayihii oo Nujo. Kulle waxay noo sheegeen waxaan inay fiicneen, ciyaarahana ay yihiin ciyaaro open ah oo furan oo qof kasta ka soo qaybgeli karo. Maxamedow, haddaan tusaale kuu soo qaato, kooxdii koobka qaatay oo la yidhaahdo, macnaha magaalada la yidhahdo Kambala aheyd oo Makuna la yidhaahdo, labada laacib ee ugu sarreeyey oo ugu ciyaarayey midna wuxuu u dhashay waddanka Tanzania oo wuxuu ahaa kabtankii kooxda qaranka ee Tanzania, midna wuxuu ahaa centerkii kooxda Kenya. Mar ay dhib nagu dhacda annaga ciyaartooydeennii Soomaaliyeed oo xuduudka lagu qabtay oo qaar sharcilaan lagu qabtay, ayaan waxaan u tegay presidentaha iyo xogeeyaha. Waxaan ku uri, dhib baana haysta, waxaan u baahannahay ciyaartooy. Wuxuu yidhi, ciyaarahan waa ciyaaro furan. Tusaale wuxuu ii soo qaatay, wuxuu yidhi, Tanzania raggaas u ciyaaraya, Kenya raggaas waa u ciyaaraya, ciyaaruhu waa furan yihiin. Marka waxaan runtii ka codsanayaa in wixii hadda wixii dhacay waa dhaceen, wixii hadda ka dambeeya in haddii xiriirka hadda jooga kubadda koleyga ay soo laabtaanna inay isku xishoodaan, hadday kuwo kaloo yimaadaan khayr qabana waxaan ka rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed ciyaarahan waa ciyaaro furan. Maqalkaana waxaa ka dhagaysan doontaan presidentihii oo hadlaya, Simon oo ka hadlaya in ay yihiin ciyaarahan ciyaaro loogu talagalay open oo furan. Marka waxaan ka codsanayaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, dacwooyinkan ay leeyihiin caruurta dhalasho ma haystaan, maanta waxaa tusaale noogu filan labadii masawir anugu aan soo sawiray, waxaana ay ahaayeen labadii u ciyaaraya Gaalkacyo, midna wuxuu u dhashay Kenya, midna wuxuu u dhashay Uganda. Halkan waxaan mahad uga celinayaa difoosayaashii magaaladan Toronto oo musawirkii meel kasta geeyey oo tusay inay yihiin ciyaarahan ciyaaro open ah, qof kasta ka soo qaybgeli karo. Marka waxaan ka codsanayaa xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga ha kuwaana qaataan reer Toronto musawirkii aan la sawirnaa labada ciyaartooy ay meel kasta geeyeen, taasina ay caddaan u ahayd in naloo diiday Ayuub Xanale, naloo diiday Yuusuf Cabdibaari, naloo diiday Mahdi Mahad Maxamed Faarax Qambi, oo wada ah wiilal Soomaaliyeed oo magacoodu yahay Soomaali, aabbahoodu yihiin Soomaaliyaal, ay wada yihiin ciyaartooy. Marka waxaan ka codsanayaa oo marlabaad ka codsanayaa, aadna ugu mahad celinayaa dadweynihii reer Toronto oo labadii ciyaartooy aan isku sawiray meel kastaba sawirkooda geeyey. Xiriirkana waxaan ugu waaninayaa intaas inay ku waana qaataan oo ay arkaan in ay yihiin ciyaarahan ciyaaro furan. Sharcigii ee qoreenna oo ahaa FIFA Book 3 kuma shuqul lahaa ciyaarahan gobolada ee wuxuu ku shuqul leeyahay ciyaaraha qaramada. Marka waxaan ka codsanayaa xiriirka hadda jooga hadday soo laabtaanna inay ka waantoomaan. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo keeno dad isku soo aruuriya bahweynta isboortiga ee magaalada Toronto, sida Elmos oo kale ee hadda ciyaarihii ugu dambeeyey ay isugu keeneen Soomaali oo dhan oo dhegaysan. Marka waxaan u baahannahay dadkaasoo kale oo leader noqon kara, ummaddana isu keeni kara. Waan u hambalyanayaa maamulka Elmos iyo maamulkiisa uu odaga ka yahay, micnaha laacibka weyn ama macalinkii qaranka, Macalin Bruno, iyo inta la shaqaynaysa. Taas waa iga waano ku dayda waxaan wanaagga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Daahir, muuqaalka Soomaalida, waa idin salaamay kulligiina jaaniskan aa isiiseen. Haddaan ka hadlo Alamos, Alamos waxqabadkeeda waxaa loogu talagalay in caruurta Soomaaliyeed ay ku badbaadaan, ay waxyaabaha xun ah ay muqaadaraadka iyo ay ugu badbaadaan ayaan u sameynay muddo laga joogo 10 sano ka hor ilaa haddeertaan.
Dad badanaa iskugu yimid oo magacaas keenay oo ulajeedadiis Alamos ay ka dhigan tahay Soomaaliya, gadaal gadaal loo suubiyey. Marka ulajeedadeena waxay tahay inaan ciyaalkii yaraay ilaa dadkii lagu soo barbaariyay ilaa hadda heer jaamacadeeda ka baxeen, ilaa heer qaran ay dheeleen. Elamos ulajeedadiisa saasaan ugu talagalnay. Barnaamijkeenna uu socdo mar walbo, joogto uu yahay, sanad walbo oo continue ilaa bilaaw ilaa dhammaad uu leeyahay. Aan ku sameynay ciyaalka Elamos da'da high schoolka iyo kuwii kasii yara middle schoolka in lagu diyaariyo. Waxaan kale aan ugu talagalnay Elamos in Soomaalida ay isku bartaan afkooda hooyo, ay ku wada bartaan ciyaalka meeshaan yimaado, insha Allah hadduu Ilahay ana ugu talagalnay. Cayaarihii aan soo gabagabeynay aad iyo aad ayay u fiicnaayeen oo loogu talagalay labadii halyeey, Ilaahay u naxariisto labadoodaba, Macalin Buruko, macalin weyn oo Soomaaliya qaali ku ahay oo ahay, iyo Cumar Anyaale, laacibkii weynaay naqday macalinkii qarankii ugu dambeeyey usoo qaran macalin ah oo Ilaahay tiisa keenay, Cumar Anyeelo oo lawada yaqaan isagana ayaan ugu talagalnay munaasabadan sanadkan. Sana horena waan qabani. Waxaan ugu talagalnay Aadan Xaaji Rowish, ninkii isboortiga bahweynta kubadda koleyga meel weyn ugu yaalay, meel walba ay joogaan, dad walba ay ogaayeen. Tanna saasaan ugu talagalnay. Waxaa insha Allah hadduu Ilaah yiraah wixii kala soo bixi doona saasaan mar walba u qabanaa cayaarahan. Cayaarahan waxaa ku guuleysteen tiimkii Scales Meat Quality Banaadir, ay kaga qaadeen laba dhibcood. Ayaan taasaan waxaan jeclaan lahay businessyada Soomaaliyeed inay saas oo kaleenta iyo businessyada kaleenta inay ku dhiiriyaan sportiga mar walbo taageero, maadaama oo hadda ay afar business ahaayeen. Waxaan jeclaan lahay sanad dambe in 10 iyo wixii kasii badan ay noqdaan. Haddeertaana koleytaba cayaaro kalena waa socdaa oo jaamacadaha iyo oo ay ciyaalka dhigta oo waaweyn oo high school ka baxeen ay daadaahinayeen Mustafa iyo Khaliif iyo haddana aan tallaabo oo insha Allah aan ugu jirno inaan la qabto cayaarihii Somali Week July 2nd uu bilaabo doono, ay mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay Mustafa iyo Khaliif, insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Anagana aan garab joogno, aan ka odayay doono insha Allah hadduu Ilaah yiraa bahaweynta sports ee kubadda koleyga oo joogto magaalada Toronto, bahaweentii iyo sidii gaar ahaan Elamos inaan xoog u saarno, aan sidaan aan u maamulnay insha Allah cayaaraha Somali Week. Waa jiraa meelo badan oo lagu qabto cayaaro oo saan loogu tababaro, laakiin waxaan u sheegaa in waalidiinta inay ciyaalkooda ay geeyaan meelaha Soomaalida ay tababarka ku bixiyaan, sidii Alamos oo kaleente. Meel kale wax walba waa jiraan, laakiin waxaan u sheegaa in ciyaalkooda ay fursaddan ugu faa'iidaystaan. Mar walba waalidiinta gacan weyn ay naga siiyaan, gaar ahaan ciyaalka waalidiintooda inta ay joogaan oo ay dhigtaan. Maxaan u sheegaa waalidiinta in Alamos ay tahay hoyga barbaarinta caruurta Soomaaliyeed ee magaalada Toronto.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.